Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Ottawa ee xarunta dalka Canada. Waan marti u nahay, waxaa kaloo marti u ahay stuudiyaha Qarniga TV oo uu daadihiyo Master Xasan. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan kaloo rabaa kan maanta inaan ka hambaleeyo shirweynihii ku qabsoomay magaalada Ottawa ee lagu doortay hogaamiyayaasha maamulkaasi, oo ugu horeeyo hogaamiyaha maamul goboleedka Awdal State Movement, Master Doctor Cali Baxar, oon waxaan uga hambalyanayo. Waxaan leeyahay Ilahay xilka idin dhib yareeyo. Waxaan rabaa kale inaad ila daawataan Doctor Cali Baxar oo hadalkiisii halkan ila daawada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan hadda aan joogno waxaan kaga dhawaaqnay Awdal State Movement oo ay u dhan yihiin ummadda reer Awdal, gudaha hadday joogaan iyo bannaanay joogaan. Waa baaq baan u diraynaa. Awdal waa inay ka noqoto, ka hoos baxdo cid dambe oo u talisa oo gumaysato reer Awdal ahayn. Annaga baaqayu waxa weeye, Awdal heshiis hadduu jiray Somaliland la lahayd, maanta yaa ugu dambaysa. Sidaan u xoraysan lahayn Awdal diyaar baanu nahay. Ummadda kale ee nagu garab taagan ee nagu maaragtay wax nala qabanaysana, meelay joogaanba waa ugu tegaynaa. Cidna gaar uma rabo, cidna cadow kuma nihin. Annagu waxaan rabnaa dhulka iyagana xoraysana. Asalaamu calaykum.
Maxaad baaq u diraysaa ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed, ciddii jecel Soomaalinimada, ciddii jecel nabadgelyada, ciddii jecel wax wada qabsiga, annagu diyaar baanu nahay. Cidna cadow kuma nihin. Meesha Soomaalinimo joogtana annaga cidi nooga talin mayso. Annagaa lugahayaga ku tegayna, cidina horgali mayso. Annagaa isgeynayna dhulka iyaga oo xorana waa ku tegaynaa meel alla meeshii Soomaalinimo lagu hayo. Asalaamu calaykum.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cali Baxar oo afkiisa ka qaadeen rabitaanka shacabka reer Awdal State Movement inay ku jirto inay aayahooga ka tashadaan.